Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa waa duco, waa dikri, waa howl fududayn oo u gaara haweenka uurka leh, bimacnaa foolanaya. Ducooyin iyo adabyo kala duwan horey baan barnaamijyo horey idinkugu soo gudbiyo ka warramaya haweeneyda uurka leh iyo inta ay uurkaas sido waxaa laga doonaya ama u muhiimka ah. Ilaan gabar yahay, uurka markaad yeelatid laga bilaabo ilaa maalintaad dhalaysid, xaalada halisa ayaad meel cidlaa u taallaa. Qofka insaankaa saddex hadduu badbaado, Ilaahay waa badbaadiyey, meelaha kalena wuu ka fakanaya. Maalinkaad geeriyoonayso, naftu kaa baxayso, maalinkaasi haddii tawxiidka Alla ku waafajiyo, shayddaanka hagartiisana Alla kaa difaaco, waad guulaysatay. Maalinka lagu dhalaya amaad dhalaysidna haddii Alla ku badbaadiyo, ilaa imisaynan maqanna haween badan baa umul raacay, waa shay aad u qiimo badan. Maalinka lagu soo saarayo, maalinkaasna haddii Alla ku badbaadiyo, waa maalinka aadka iyo nolosha aadka ugu faraxda leh ee Ilaahay agtiisa aad kala kulmi doontid. Markaasaa Maryama iyo Ciise Ilahay waxay ka baryayaan: Ilaahu nabadgeli maalinta, ama Allihii nabadgeliya maalintii aan dhalanayay, maalinta aan dhimanayo, maalinta laysoo saarayo. Marka ducadani waxa weeye haweenayda marka fool qabato, fooshaasi Ilaahay inuu u fududeeyo insha Allahu tacaala. Markay haweenaydu foosheedu soo dhowaato, bilihii ugu dambeeyey, usbuucyadii ugu dambeeyey ay marayso, walwalba haween badan qabsada, cabsi. Xaq bayna u leedahay arrintaas, lianna xaaladdu xaalad sahlan ma ahan. Haddaad adigu garanaysidna akhriso, haddii ninkaadu ku akhrinayo adoo maalintaad foolanaysidna wax wanaagsan wey, ama qof kale kuu akhrinayo wax wanaagsan wey. Waa shay qiimo badan ducadan. Marka waa ducada fududaysa foosha ama sahasha insha Allahu tacaala. Marka laga yimaado inaad dhaqamadaada wanaajisid, salaada tukatid intaad uurka leedahay, Ilaahay baridid, ninkaada baari u noqotid, ilaa hadduu ninkaadu kusoo habaaro uurka halis wey ha markaad foolanaysid. Haween badanoo foosha lagu dhibayo, 20 beri soo foolanayo, 5 beri foolanayo, saacado badan foolanayo, waa dhibaato, waa cillad xaggeeda ka timid. Marka suusa Alla kuugu adkayn arrintaasna culays kaaga dhigin, qof inta aad uurka leedahay saalima noqo oo la heshiiya dadka kale oo ninkeeda ama qofka nolosha la wadaagay ugu horrey. Marka ducadani foosha ayay fududaysaa. Waxaa leedahay ama lagu dhahayaa: Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta in shi'ta jacalta alxasana sahla. Allaahumma yaa khaaliqa annafsi min annafsi, wayaa mukhalisa annafsi min annafsi, wayaa mukhrija annafsi min annafsi, khallisnii. Waa duco qiimo badan. Markaa macnaheeda ogaatid ayaa qiimaheeda fahmaysaa. Macnaheedu waxa weeye Allaha shayga uu doonayo ama shay walba sahal ka dhiga, fudayd. Allow adiga haddaad doontid murugada waxaad ka dhigtaa shay sahlan oo fudud. Way murugoonaysaa hooyadan markaad dhalaysid, ilmahaad dhalaysid muxuu noqon doonaa bay ka murugoonaysaa, ma fooshaad ku dhiman doontaa bay ka murugoonaysaa, ma waqti bay kugu qaadan doontaa bay ka murugoonaysaa, iyo waxyaalo kale. Marka Ilaahaygii shayga culayskaa fududeeya ayaad baryaysa. Waxaad leedahay: Ilaahow murugadan iyo waxaan ka cabsanaya iga fududay insha Allahu tacaala. Qaybta kale waxa weeye: Allihii naf naf ka abuurayow, Allihii naf naf ka soo saarayow, Allihii naf naf kale oo bimacnaa ilmaha iyo hooyadood foolanaya ka soo wada dhammeeyayow, iga dhammee, iga soo saar ilmahan isagoo nabad qaba yaana bad qaba. Ducadan qisay lahay sida la sheegay, riwaayaduhu tilmaameen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray sac foolanaya oo fooshu ku daahday. Waa sac neef bahaa'im waay. Sacayba Alla ka hadashiiyey. Ciise ayuu la hadlay sicii ama neefkii xayawaanka ee foolanayay fooshu ku daahday. Markaase waxay tidhi: Ilaahay kelmaddiisiiyow, Ilaahay ii bari in Ilaahay ilmaha iga soo saaro. Markaasuu sidaa yidhi Nebiyullaahi Ciisa: Yaa khaaliqa annafsi min annafsi, wayaa mukhalisa annafsi min annafsi, wayaa mukhrija annafsi min annafsi, khallishaa aw khallisni. Markaasay hal mar dhashay. Taas iyadana qiimahaasay u leedahay, waana la tilmaamay oo way soo aroortay sidaasi. Marka sidaa ku ducaysa: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta in shi'ta jacalta alxasana sahla. Haddaad doonaysid, doonitaanka Ilahay wax walba ku socdaan. Allaahuma yaa Khaaliqa annafsi min annafsi, wayaa mukhalisa annafsi min annafsi, wayaa mukhrija annafsi min annafsi, khallisni. Maasha Allah, ducadaas insha Allahu tacaala waxay fududaynaysaa foosha, waxayna noqonaysaa mid ilmihii oo dhammaystiran, ibidii sidoo kale, wax walba si fiican kaaga soo dhammaadaan Ilaahay idinkiis. Intaasi haddaad awood u leedahay, waxaad sii raacin kartaa suurada ayaguna muhiimaya, aayado, Aayatulkursi, Faatixo, Idaa Zulzilat, Ida Samaa Unshaqat, waa muhiim kuwaasna. Waa la tijaabiyey. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi, haweenayda fooshu ku daahdo, ku adkaata, suuratu Ida Samaa Unshaqad biyo loogu tufo, biyaha la cabsiiyo, calooshana loo mariyo, hal mar ayay soo tufaysaa ilmaha. Wuxuuna sheegay imaamkii la odhan jiray Suyuuti, tijaabooyinkii dadka saalixiinta ahaa ayay suuraddanay ka mid tahay arrinta lagu tijaabiyey, Ilaahayna ku sahlay kitaabkiisa Alitqaan fii Culuumi Alqur'aan. Marka suuratu Ida Samaa Unshaqat, ilaana waxaa tidhi: Ida asamaa unshaqat waadinat lirabbiha waxuqat, waida alardu muddat wa alqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat. Waa intaa ugu horeysa suuraddo dhan xataa maaha. Marka ay samadu dildillaacday, waa qiyaame, oo sidaasi idan lagu siiyey waa la leeyahay, dhulkiina la fidiyey, wax kasta oo ku jirana ay soo saartay. Marka Allah wax kastoo kugu jira oo ilmaha ka mid yahay iyo madheertiisii iyo fooshiis kaa soo saari doona, sidaasna idan lagu siiyey buu Alla leeyahay. Idaa zulziladna waa sidoo kale, waa akhrisanaysaa, biyaa lagugu tufaya, qofkii loogu tufaya waa loo marinaya insha Allahu tacaala. Foosha waa u fududaanaysaa Ilahay idinkiis. Ilaahay dhammaantiin foosha ha idin fududay. Inta hadda uur kale soo dhow howlahooda Allah u fududeeyo, inta mustaqbalka Allah u fududeeyo, intii horena Allah yacni ha u fududeeyo, waxa inta kale usoo noqota umuurihiinana la hasadaa. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago suluubyo kala duwan iyo qaabo kala duwan ayaynu idinkugu adeegaynaa si nolosha adduunya midda aakhiro aan idin fahansiino. Baaraka Allahu fiikum.